بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya. Qof walba meesha caalamka jooga Allaha ku xifdiyo. Soo dhawaada. Maanta waxaa idinku wadaa videoga qisas laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku saleyna Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa Jimcaa soo gelaysa, habeenka Jimcada aan sii bilowna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalinkiisaba aad aan u badino, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naga codsay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maalinka Jimcada iyo habeenkeedaba badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye." Maasha Allah, walaalaha qaaligan ka faa'iidaysano. Soo dhawaada dhammaanteen. Wada ogsoonaha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayraadka iyo farxadaha, barwaaqooyinka iyo barakooyinka ka buuxa. Maasha Allah, nolosheena ku dabaqno aan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, xabiibka in badan in badan aan salaano. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Walaalaha qaaliga ah, waxaan guda galaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Waxaan gaaray," bay tiri, "da'da 45 sano, maanan guursan," bay tiraahday. Dadkuna waxay dhahayeen: "Maxaa u guursan weyday?" Waa murugooday, bay tiri. Waxa u cararay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaan badin jiray, alxamdulilah, oo daa'imay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey, bay tiri, sooji wanaagsan, igana yarada ahaan, masaajidna macnihii imaamka ah, bay tiri, oo imaam masaajid ah, xaafid alqur'aan, bay tiraahday, dhaqaalana haysta, bay tiri. Alxamdulilah, nolol wanaagsan ayaan galnay, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan ahaabay tiri xaas, sawjkaygii aan jeclaa wuu i furay, bay tiri. Waan murugooda marka reerkayga iga dumay, daynna waa la igu lahaa, bay tiraahday. Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, salaatuleyl baa usoo kici jiray, waa ducaysan jiray, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad baan u badin jiray, bay tiraahday, oo aad baan u akhrin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, saan u waday, bay tiri, shaqo ayaan helay, bay tiri. Dayntii ayaa iska bixiyey, bay tiraahday. Murugtii waa iga ba'day, bay tiri. Waana guursaday oo guur kale oo wanaagsan ayaan helay, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay," bay tiraahday, "markaan daa'imay oo badiyey," bay tiri, "shaqo aad u fiican baan ku helay." Sidoo kale waxay tiraahday: "Guri weyn oo anigu aan leeyahay ayaan ku helay," bay tiri. "Sidoo kale arrimo badan oo aan ku farxay ayaan ku helay," bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadan ayadana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhaahday: "Qisadayda saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahaa," buu dhahay, "wiil dhalinyaro ah, wax bartay oo jaamacad ka baxay. Waxaan lahaa riyooyin baan lahaa," buu dhahay, "markaan wax baranayay." Wuxuu dhahay: "Waxbarashadaydii, waxyaalihii aan doortay," buu dhahay, "waxyaala aniga aan doortay jaamacaddii bay ahayd," buu dhahay, "oo aan macnihii lahaa riyo way ku anfacayaan. Markaan jaamacaddii dhameeyey, wax kasta way isbedeleen," buu dhahay. "Waxaan waayay shaqo muddo dheer ayaan," wuxuu dhahay, "shaqo la'aan ahaa. Wixii aan bartayna waxba iima gelin," buu dhahay. "Waxaan waaye," buu dhahay, "shaqo oo aan ka shaqeeyo wixii aan bartay iyo shahaadooyinka aan watay. Waxaan wax uga shaqeeyay ayaa waaye," buu dhahay. "Runtii waa iska niyad jabay," buu dhahay. "Waxaa igu dhacday," buu dhahay, "khasaare. Waxaana is iri," buu dhahay, "cimrigaaga meel cidlaa ayaad ku dhumisay. Kadib waxaan bilaabay," buu dhahay, "inaan barto makaanigada, inaan barto sida baabuurta loo sameeyo. Arrinkayga markuu halkaa ku dhacay," buu dhahay, "oo macnihii jaamacaddii waxaan ku bartay waxba ii geli waayey, ayaan," wuxuu dhahay, "waxaan bartay makanig. Makaanigii asagana markaan bartay, asagana markaan shahaadadii kasoo qaatay, waxba uu ii geli waayey oo wax shaqaa maana ku helin," buu dhahay. Wuxuu dhahay: "Arrinkayga markuu intaa iga galay oo," wuxuu dhahay, "aanan khasaaray," buu dhahay, "cimrigayga meel cidla aan ku dhumiyey, waxmana aanan hayn shaqo ah, waxmana aysan ii tarin wixii shahaado aan intaasoo sano cimrigayga kusoo dhameeyey," buu dhahay, "waxba ii tari waayeen. Waxaa dhacday," buu dhahay, "inaan Ilaahay xaggiisa u cararay," buu dhahay. "Waxaan bilaabay," buu dhahay, "inaan salaada tukado, inaan ducaysto, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrisan jiray," buu dhahay. "Qol baa isku soo xiray, har iyo habeenba," wuxuu dhahay, "waxaan akhrin jiray saliga Nabiga calayhi ducada iyo," wuxuu dhahay, "salaadaha." Wuxuu dhahay: "Waa idiinsoo sheeka dhaafaye, waxaan baray, waxaan baaray," buu dhahay, "waxa murugta tagsiiya, waayo aad ba u murugooday," buu dhahay, "markii noloshaydii duntay oo wixii aan bartay waxba ii tari waayeen," buu dhahay. "Waxaan helay," buu dhahay, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Waan xasuustaa habeenkii aan bilaabayey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo gelaysay Jimco ayaa soo gelaysay. Habeen Jimca baan bilaabay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhan afka kama qaadin, waan soo jeeday, buu dhahay. Subaxii Jimcadana waa soo jeeday, buu dhahay. Habeenkii dambaan seexday, buu dhahay. Habeenkaa oo subaxii Sabtida ayaa, wuxuu dhahay, laysoo wacay, buu dhahay. Alxamdulilah, subaxii Sabtida ayaa waxaa laysoo sheegay shirkad macnihii qaadanaysa dad makaanigada yaqaana. Anigana waan haystay shahaado makaanig ah oo makaanig ayaa soo bartay, buu dhahay. Waxay qaadanaysa, buu dhahay, 55 qof bay qaadanaysay, buu dhahay. Waan tagnay, buu dhahay. Dadka raba arrinkaana boqolaal way ka badnaayeen, buu dhahay. Wuxuu dhahay laba wiil aan saaxiibo ahayn anigii baa israacnay, meeshii baan tagnay, buu dhahay. Line dheer dheer baan galnay, buu dhahay. Saa u sugaynay u sugaynay, hal mar baa, wuxuu dhahay, nin caraysan wuxuu igu yidhaha, "Soo gal, maanta dhan baa kuu yeeray." Waa aamusay, buu dhahay. Qofka waxa u maleeyay inuusan aniga isheegay, qof kale sheegay. Wuxuu igu yiri si cara leh, "Adiga ayaa lagu sheegayaaye, soo gal." Wuxuu dhahay meeshii baan galay, buu dhahay. Meesha meel VIP ahayd, buu dhahaa, askar ay ilaalinayso. Meeshii baan galnay, si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey. Waxaana laysiiyey waraaqdii qaabilaada laysiiyey, waanan helay, buu dhahay, shaqadii, alxamdulilah. Wuxuu dhahay boqolaal qof baa, wuxuu dhahay, anagoo dhowr qof ayaan ka helnay, buu dhahay, shaqadii. Aniga iyo dad yar baa helay, buu dhahay, shaqadii. Alxamdulilah, waan qaatay, buu dhahay, shaqadii way i qaateen, waan shaqeeyey. Wuxuu dhahay bil kadib waxaan qaatay mushaarkaygii ugu horreeyey oo dhididkayga aan ka shaqaysta ayaan qaatay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. 24 saacadood ayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku helay, buu dhahay. Wax sanado badan aqoontaydii, caqligaygii, kartadaydii aan isugu geeyay, buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Uma wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee walaalayaal ka faa'iidaystaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha dhayalsanina, wax ciyaar ciyaaraha u malaynina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ubay bnu Kacab uu inoo sheegay, "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Wuxuu dhahay Rasuulka Ilaah, haddaan badiyo oo waqtigaygii ducadeyda oo dhan haddaan ka dhigo saliga Nabiga, waqti badan geliyo oo badiyo oo ducadeyda oo dhan ka dhigo, ka waran, uu ku dhahay Sayidina Ubay bnu Kacab. Muxuu dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Haddaad badiso, idan Ilaahay subxana wataala dembigaa kugu dhaafayaa, humuumta adduunyada ilaa kaa dulqaadaya. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Wiilka waa ujeeda Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu nimceeyey 24 saac gudahood. Intaasoo sano buu caqligiisii, maskaxdiisii, waxbarashadiisii buu wax ku raadinayay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ugu tegay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ducaysto, Ilaahay baryay, Ilaahay subxaana watacaala uu fududeeyey. 24 saac gudahood ayuu ku siiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan aaday, bay tiraahday, safar. Fasaxaygii shaqada ayaan safar aaday, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, in aeroboorka la igu reebay, bay tiraahday, oo dadkii ila socdoo dhan layga reebay. Baasaboorka iyo waraaqihii ayaa layga qaatay, bay tiri. Waan werware, bay tiri. Meel baan fadhiistay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba siiqada gaaban ayaan ku celiyay, siiqada caadiga, "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed", siiqadaasaan ku celceliyay, bay tiri. Muddo hal saaca markaan waday, tiraahday, ninkii uu igu soo laabtay, baasaboorka iga qaaday, baasaboorkaygii waraaqahayguu ii keenay, wuxuuna igu yidhaahday, "Waxba kaama khaldamin, walaale, arrintaadi way dhammaatay." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisada iyadana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadhaa waxay tiri, aniga waxay tiraahday, waxaan isku daraabay, tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta ayaa isku daraabay, tiri. Alxamdulilah, nimco iyo khayraad baan kala kulmay, bay tiri. Waxaan ku maxaa sheeg kula dardaarmayaa, bay tiri, gabar kastoo guurka ka xumaaday, gabar kastoo ilmaha iyo nolosha ay ku adag tahay, ha isku dartay, tiri, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajaa'ib bay ka arkaysaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, deg deg aa ku arkaysid. Salaati Ibraahimiya haddii, maasha Allah tabaaraka, aad badiso, Ilahay subxaana watacaala kuguma khasaarinaya, walaalaha qaaliga. Ilahay wuu kugu dambi dhaafayaa, darajadaadu Ilaahay ku koryeerayaa. Xadiiskii kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay baa subxaanahu watacaala 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas raxmadaha Ilahay say kugu soo hoomanaya markuu Ilaahay kugu salinayo. Ilaahay subxaana salinta kugu salinayo, dee waa inuu Ilaahay ducadaada ku aqbalayo, darajadaada koryeerayo, kuu dambi dhaafayo, Ilaahay umuurahaaga kugu sahlayo, ducooyinkaaga Ilaahay ku aqbalayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaligaan, ka faa'iidaysadana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka Jimcadaana aan sii bilowna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda kadib insha Allah waa idinku soo baraarujinaya, walaalaha qaaliga. Berrina hadduu Ilaahay subxaana watacaala nolosha igu simo, waa idiin soo gelinayaa videogii ay idiin soo gelin jiray barqadii. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah?
Ka faa'iidaysta, like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro oo maasha Allah iyo caawaba u bilaabaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamaan. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa iyo kuwo ka faa'iidaysta inuu Ilaahi subxaana watacaala naga dhigo naftayda iyo naftiinaba. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.